Waxaa ugu waaweyn oo mudnaasho leh in dalka marka hore nabad loo horseedo, oo dalkan innagaa iska leh. Doorashana maanta keli ma dhicin ee mar walba isdaba joog bay ahayd. Intaana waxaa ixtiraam iyo kala warsug iyo intii wax laga soo saarahaya laga sugi jiray dowladda markaa ku howlan ama fulinayso, barisandaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo markaa intii ay khusayso oo dhan, in la is ilaaliyo oo la ilaaliyo shuruucda dalkan u yaallo iyo maaragtay doorashada in la madax bannaaneeyo oo loo madax bannaaneeyo dowladda markaa hoggaanka hayso. Marka mudnaansho waxaa leh in la isku tixgeliyo doorashada, la iskuna ilaaliyo, loona hoggaansamo amaawiirta doorashada, hadday maamul goboleed tahay, haddii macnaha istaanbayga ciidamada nabadgelyada ay gelahayaan ay tahay, hadday dowladda sidii ay u fidin lahayd nabadgelyada u ilaalin lahayd, in Soomaaliya oo dhan maanta loo diyaar garoobo dalkan siduu ku heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku siiyo wakhtigeeda, lana ilaaliyo in dadka ay taxadar sameeyaan, ku ixtiraamaan dowladda hadda hayso Fulinta.
Waad mahadsantahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu dhowaan waa tii shaacisay in doorasho ay qabanayso, balse ay doorashadaas oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Maxaa sababay maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland, welibana Jubbaland adiga aad tahay xildhibaanad laga soo doorto?
Aad baad u mahadsan tahay, Faradheere. War kuma seegano oo xaaladdu waad la socotaa. Dalkan ugu horeyntii doorashadii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ka hadlay. 4 bilood markay dowladda jirtay ayaan howlgalay buu yidhi inay doorasho aan ku dhaqaaqo dalkan. Doorashada madaxweynaha ilaa 3 sano iyo abaf ayaa lasoo diyaarinhay. Doorashadii markii baarlamaanka la keenay waa la laalay. Waxaa baarlamaankii uu sameeyey guddi labada golo ah oo labada golo, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa loo diyaar garoobay in laga soo shaqeeyo bil gulaheed doorasho la garan karo macaankeeda iyo naxwaheeda, qof iyo cod ah, oo dadku maanta dhibaatadan hortaagan aysan hortaagnaateen ayaa loo diyaar garoobay. Madaxweynahana doorashadii uu ku talagalay iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee intaa juhdi la geliyey waa la laalay, isagoo u hoggaansamahaya dalkiisa, u hoggaansamahaya inaan la dhihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka hor imaaday, maxaan ku dhahaaye, ummaddiisa uga tanaasulay. Waadna la socotay markaan ansixinay maanta habeen dambe oo kale xafladdii ahayd ayuu madaxweynaha bilaa shuruud ku saxiixay, wuxuuna caddeeyey inuu dalka qof iyo cod aaday.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.